Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 81aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahu llah, Anhaaru Tahaara. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xikma ciwaan looga dhigay Anhaaru Tahaara, yacni webiyaasha lagu tahaaro qaato, webiyaasha lagu Daahir qaato, wasakhda la isaga reebo. Liahli dunuubi, dadka dembiga badan iyo macaasida, halaathatu anhaar, saddex webi baa u sugnaaday, yatataharuuna biha, saddexdaa webi oo isku daahirinayaan, haa, wasakhda isaga reebayaan, fi dunya, adduunka dhexdiisa. Marka kan ugu horreeya, webiga ugu horreeya waa nahru towba, waa webiga toobadda, toobadkeen, attawba nasuux, toobad wanaagsan, shuruudeedii waafaqsan, Ilaahay darti loola jeedo, nidaami iyo qoomamo leh, iqlaac iyo dembigii oo laga ruqay leh, casmi allaa tacuud, inaadan ku laabanaynin mar dambe leh. Marka haddaad radulmadaalim aad wax ummad ka qaadatin inaad celisa leh. Marka toobadu shuruudeeda iyo arkaanteeda waa midaase. Ee nahru towbad nasuux, webiga ugu horreeya ee lagu daahaaro qaataay waa webiga toobadkeenka. Webiga labaadna waa nahrulxasanaat, waa webiga xasanaadka. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, xasanaadku xumaantay tirtiraan. Ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Xasanaadku waxaa weeyaan wax alla wixii xumaan ah haddaad wanaag ka dabageyso wuu tirtirayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ma aha bes inuu tirtirayo, bal xumaantiibaa qofka wanaag loogu bedelaya hadduu toobad dhaba ula yimaado. Marka nahriga, webigaa kale oo isaguna laysku daahiriyo, waa kii rasuulku mithaalo badan soo qaadanaya odhanaya hadduu qof gurigiisa hortiisa webi uu ku yaalo oo 5 jeer aad maalintii ku qabaysanayso, wax wasakhi qofka ma ku hadhaysaa? Marka dadku haddee maynaysa waxay u moodayeen webi iyo waxyaabo iyo in laga hadla iyo biyo kale iyagu markaa maskaxdoodii. Hadduu qofku maalintii 5 jeer qabaysto, wax wasakhi ma ku hadhaysaa? Maya. Waa shanta salaadood weysadoodii, salaadihii, kulli waxaas waxay kaa tirtirayaan xumaanta. Marka nahrul xasanaat, markuu rasuulku le alcumratu ila alcumra, ramadaanu ilaa Ramadaan, waljumcatu ila aljumca, yani xadiidkii, yani mukafiraatun limaa baynahun. Cumradu cumrada kale inta udhaxaysa tirtiraysaa wixii dembi ah, xajku xajka kale inta udhaxaysa tirtiraya, ramadaanku ramadaanka inta udhaxaysa tirtiraya. Marka waa majtunibat alkabaa'ir, halkaa shardi baa laakiin ku qaydano. Wuxuu xadiidku waa haddii dunuubta kabaa'irta waaweyn laga fogaado. Dunuubta kabaa'irta waaweyn iyadu tooba gaaray u baahan tahay. Marka laakiin waxa wax walba lagu dhaafaa, culimmadu waxay leeyihiin, waa dunuubtan sakaa'irta yaryarka ah baa howlahan lagu wada dhaafaa. Nacam. Marka webiga labaadna waa nahrulxasanaadka. Webiga saddexaad waa nahrulmasaa'ib, musiibooyinka webigeeda. Musiibada maxaa laga wadaa? Dhibaataa kula soo gudboonaan. Dhibaatada kugu dhacda haddaad ku sabirto, waxay iyadoo noqonaysaa dembi dhaaf. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu alay wasalam, wax kasta oo qofka asiibayo ku dhacaya, waxataa shawkatu yushaaku biha, xataa qodaxda ku mudaysa Allaha ka yeele eh, haddii ruuxu uu ku sabro dembi dhaaf buu tahay. Almasaa'ib almukafira, yani masaa'ibta dunuub dhaafka keenaysa oo Ilaahay ugu dhaafayo weeyaan. Marka saddexdaa webi ayuu qofku haystaayo ogow. Webiga towbada isku daahiri, webiga xasanaadka iyo wax fiicanna la imow, ama wax gacan la bixiyo oo sadaqaada ha noqoto, ama cibaadaadkii kaliya salaadii aad tukanaysa ha noqoto, ama soon sunnood soontii hawlii kale ha noqdo. Xasanaadku way tiro badan yihiin. Ama midda kalena waa masaa'ibta ood ku sabirto. Musiibo, geeri baa kusoo mari, dad baa kaa dhiman, waxbaa kula gudboonaan, jiraa kugu dhici, masaa'ibtan in lagu sabro. Saddexdaa webiba waa saddex webi oo dunuubta hoobinaya oo kaa tirtiraya ayay noqonayaan. Macluumada sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Madaarij Asaalikiin ayuu ku sheegay, bayna manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kitaabka ayuu ku sheegay. Faidaa araada allahu bicabdihi khayran, haddaba u fiirso uu hadalkii Ibnu Qayim uu sii wado, wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdihi khayran, hadduu Ilaahay addoonka khayr la doono.
Adkhalahu axada hadihi alanhaari athalaatha, saddexdaa webi mid unbaa Ilaahay uu ogolaanayaa oo qofku uu gelayaa. Haddaba maalinta qiyaamana wuxuu imanayaa isaga oo tayiban daahiran, isagoo daahira oo wanaagsan oo dee soo qabaystay oo soo nadiifoobay oon dembi wadanin buu iman doonaa. Falam yaxtaj, uma baahanayo, ila tathiiri alraabic buuri, daahirintii afraad. Marka wuxuu soo wadaa webi afraad, mid kalaa jira, kii afraad marka u baahan mahayo. Marka kaa afraad muxuu ku sheegay Ibnulqayim? Wuxuu yihi: fain lam tafi biduhuurihim, yani bilanhaari thalaath, haddayna dadka ku fillaan weydo saddexdan webi inay daahiriyaan, tuhiruu fi nahri ljaxiim yowma alqiyaamati, ciyaadan billah. Waxaa lagu daahirinayaa webiga naarta lagu daahirin, jaxiimaa ka dambaysa weeyaan. Ilan jaxiima dadkii dunuubtii macaasida watay, dad badan oo waxaa jira muslimiin ah oo macaasi waaweyn wata oo dunuubtii kabaa'irta wata, laakiin ahlu iimaan ah oo maaragtay ahlu tawxiid ah. Marka dadka ahlu tawxiidkii naarta ku waari mashiicada Rabbi bay ku jiraan. Hadduu Alla rabana wuu isaga dhaafayaa iyagoon cadaabba la gelinin, haddii la rabana intii la geliyo oo lasoo daahiriyo oo wasakhdii cadaabka lagaga reebo baa laga soo saaraya ugu dambeynta. Marka waa middaa uu ishaaraya Ibnuqayim, uu leeyahay saddexdaa webi ee hore haddaad ka faa'iidaysan weydo, webiga kuu dhimani waa kii jaxiime in lagu soo daahiriyo, ciyaadan billaah. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo, ilaahayna jannadiisa inagu martiqaado. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.